Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa psychology. Fa dadka naftooda raadinaya la hadlaya. Bismillah. Haddaad tahay qof doonaya naftiisa inaad heshid, noloshaada hadday kala daadsan tahay, ay wax badan noloshaada ka kala daadsan tahay ood aanad fahansaneyn, waayo waxba raba inaan kugu baraarujiyo. Laga yaaba maskaxdaada bay ka maqan tahay. Ku talagal inaad markaad naftaada aad qodqodaysid, ood characterkaaga raadinaysid, ood raadinaysid, masalan haddaad cabsi aad qabtid, ya haddaad qabto waswaas, haddaad qabtid depression, haddaad whatever wax qabtid, ya ood xanuunsanaysid, ay ku dhibayso, ay noloshaadii joojisay, aad dareemaysid inaad curyaan tahay, aanad hore u soconayn, ood aad leedahay maxaan sameeyaa? Dhegeyso, ku talagal inay naftaadu u baahan tahay inaad diyaarisid sida markaad waxyaabaha aad qodqodaysid aanad ku xanuunsan. Yani keef waa inaad fahantid inaad nafta tarbiyadaysid, ilaalisid oo su-aalo isweydiisid: waayoon doonayaa inaan baadho xagga dhibaatadan iga timaaday, masalan depression, masalan anxiety, matalan yani cabsi, walwal. Imse Soomaali baa qaata dawooyin depressionka ku saabsan aana fahansaneyn waayo dawada ay qaataan. Dawooyinka depressionka iyo maskaxda iyo maanka markaa qaadatid, dawo kalea ka dambeysa oo la yidhaaho dawadii hurdada, dawo kalea ka dambeysa la yidhaaho dawada caloosha. Dawooyin badan baa la socda oo adigoo dhan ku bedelaya, chemicalka iyo balanceka jirhka bay bedelaysaa. Ya kaasi waa hal qodob. Qodobka labaad aan ka hadlayo, doonay ka hadlo, adigoo soo jeedin bad meel naftii gaadhsiisay. Anima ka odhanay dawada jooji, ani waxaan ka odhanayaa waa inaad ka shaqaysid sidaad dawadan u joojisid. Waa hawshaada adiga. Dhakhtarka la xidhiidh, dhaqankaaga bedel, isxagaaji, nafta adkee, nafta fahan, nafta Ilaahay ku xidh. Ilaahay ku xidhna maaha sida adiga aad u filaysid ama dadku ay u filayaan. Ilaahay ku xidh waa maxay? Waa inaad fahantid inay dunyadani tahay xashiish. Qof kasta dunyada ku xidhan maanta depressionka ku hayaa waxay ku xidhantay dunyada. Sababta awgeed weligaa ma bogsanaysid, laano cabsidaada iyo walwalkaaga iyo depressionkaaga iyo diiqadaada iyo walwalkaaga iyo waxaad ka cabanaysid iyo waxa kusoo martay iyo niyad jabkao dhan iyo uskaga ku jirtid oo dhan waxay ku xidhantay dunya. Sababta awgeed ma bogsanaysid. Haddaad dawo qaadatid ma bogsanaysid. Ma fahantay intaas? Okay, maxaa xala? Xalku wuxuu ku jiraa inaad qalbigaaga Ilaahay ku xidhid. Sidee? Maaha sad garanaysa adigu. Waa inaad maskaxdan bedeshid ood ka baxdid calaacalka iyo dhooqada, aad geysid meel fiican. Qalbigaaga kaci oo ka shaqaysii sidaad Ilaahay u dareentid. Weligii ma jiro qof noloshan ku xidhan, noloshan number one ka dhigta. Yani waxbaad hameynaysaa inay kuu suurto gasho, waxbaad ka niyad jabtay, waxbaa kuu suurto gelin, waxbaa kaa xumaaday, caruurtii, ninkii, xaaskii, gurigii, guurkii, lacag baa doonaya, shaqan doonaya, whatever. Maadaama adiga hamigaaga dhulka tahay, aanay cirka ahayn, weliga ma bogsanaysid, weliga farxadna ma dareemaysid. Sanadda iminka way dhammaanaysaa. Awoodna waad u leedahay, choicena waad leedahay inaad dunyada jeclaatid ama Ilaahay u tagtid. Qalbigaaga Ilaahay ku xidh, naftaada waqti sii oo Ilaahay baro. Xagaad ku mashquulisid depression iyo maalayacni aad akhrinaysid iyo kelimado akhrinaysid oo nin gaala soo qoray ama naag gaalada ay soo qortay. We are better than this. Anuma ku odhanay depression ma jiro, wuu jiraa, laakiin depressionku markuu kaga imaado dhinaca Ilaahay wuu ka duwan yahay, dhadhan kalena wuu leeyahay markuu ka imaado dunyada. Depressionku markuu soo jeedid, markaanad soo jeedin, iskula dhadhan ma ahaba. Fahan hadalkayga. Dadka xataa markay ibtilaa kugu dhacdo ma xamili kartid, naftaadu aslanba waa daciif. Xataa marka ay depression kugu dhacdo waxaad qof daciifad ahayd.
Qof dhisan mad ahayn. Haddaad dhisan tahay ila waad hagaajin lahayd, laakiin inaad daciif tahay waxay ka muuqataa inaad imisa sano isla meeshii aad taagan tahay horumarna gaadhin. Odho halkay waa beenta. Laakiin qofku markuu Ilaahay ku xidhnaado, uu Ilaahay fahmo, uu qalbigiisa cerka geeyo, uu yidhaaho: "Yaa Rabbi, waa sadaqt, wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun." Ilaahay run baad sheegtay, risqaygu cer ku yaalaa. Aniga naftayda, ruuxayga haddaan ku xidho Ilaahay cerka, dhooqo kuma jiro, waan degayaa. An fahan dunyada mar kasta, dareen kasta uskaga walaada dunyadu, dareen kasta uskaga walaada dunyadu. Laakiin markaad Ilaahay isku xidhid, ood Ilaahay fahantid, ood bani aadnimadaada kicisid, ood xuskaaga kicisid, ood garaadkaaga kicisid, ood awareness-kaaga kicisid, markaad siiradda dhegaysatid iyo qisaska ambiyada dhegaysatid, ood dhuuxooda gashid, story-ga marka lagu sheekeynayo maxay tahay kamid, yani haddaanay siiraddu noloshaada saameynin, maxaa noloshaada saameeya? Hadal nil gaala saameeya noloshaada? Su-aal. Yani haddaan iminka siiraddu noloshaada saameynin, aanay ku taaban, aanad ku dhaqmin, aanad lagaa arkin, aanay kaa muuqan, aanad dareemin, ma nin gaal adigoo iyo anigoo kale ah oo caadiya ayaa ku saameynaya adiga hadalkiisa? Mawduuci aad buu dheeryahay, bas waxaan rabaa inaan hadal kusoo gabagabeeyo. Hadday maskaxdan aad sii daysid ood nafta ilowdid, waad qaldan tahay. Naftani waxaa la dhahaa nafsa amaara bisuu. Naftani raaxaday jeceshahay. Adigana focuskaagu meel kaloo qaldan buu yaalaa, focuskaagu meel qaldan buu yaalaa. Dadka depression inta badan hayana aad ama walwal ama cabsi ama whatever, xataa hadday tahay dhibaato kugu dhacday ilaa imika ku saameysay, aad ka xishoonaysid, aad naftaada ka quumiyoonaysid, whatever waxay tahay, dareenku wuxuu yahay, ku talagal inuu qalbigaaga iyo xuskaaga iyo garaadkaagu dhulka uu yaalo. Dhulkuna waa dhooqo, dunyaduna waa dhooqo, mana bogsanaysid maadaama xuskaaga naftaadu ay dunya ku xidhan tahay, ma bogsanaysid. Intaasaan kaga baxayaa. Haddaad wax fahanteen, halkay ka fahanteen, dee commentka kusoo qora. Dhowr jeer dhegeyso videogan. Ilaahayna dhammaanteen waxaanu rajeynayaa, nu duceynayaa dhammaanteen qalbi saliim iyo qalbin mutma'in, qalbun mutma'in iyo qalbi degan Ilaahay hana siiyo dhammaanteen. Asalaamu calaykum.